Alla hooyoy, aniga maalinta koo fiidiyowga inta yariista maaragta uu dhahayo microfonka qaba iyo iyadana ay dheheyso macaan waa miyaa wax saas ay dheheyso lee arka moogtihiin. Laakiin walaalayaalo, wixii dhanaa hadda arkay, wixii dhan ah hadda arkay. Alowbaaye ya bismillaahi raxmaani raxiim. Xaliima calooleyey, Faarax dambe ha iskula baashaalin, ha iskula tumanin. Faarax walaalay macaana iska ilaali. Faarax minaa u raaxays iyo minaa cirka geys iyo minaa u geyninba waa noocaas. Hadda gabadhaas ninkaas xataa microfonkay qabsanee, heesaha waa ku heesee, heesta Michael Jackson ee qaadee, wax kasta ee u sameysa ninkaas. Ilaahay naarta ku geli keligaa ninow, gabadhaasna Allaha kaa reebo. Bal intaasoo dhan baa lagu sameeyey Faarax. Marka laydin dhaha abaal male, waa qaniis. Tan kale maba u qalminba ninkaas xunoo guska xunoo mataqaanaa qaabka daran leh off naa waxaas inaa microfonkaas qabsato maba u qalminba. Microfon meeshee waxaas keliya waa uun taagnaay, ma ogiye wax kaas biriqyada waxba ma dhaamin, wax saas ma dhaamin, ma fahanti? Calaa kulli xaal, Faarax wuxuu noqday mid biriqa oo gabdhaha soo caayo oo mataqaanaa siilashooda kala tilmaamo, iyo mid mataqaana haddii wixii siiriiska ay u taagan yihiin gabdhihii soo qarxiyo. Intaas unbay u dhexeeyaan. Faarax caadi oo shidan oo nin rag ah arki maysa, waa yaryah. Hadduu yaryahan luuqmako isaga jiraa. Xaliimoy joog, albaabadan noo xirxira. Xaliimoy, Faarax Soomaali abaal male walba asagoo ku qabo walaalaya mikrofonadan iyo waxaan ma fiicna, iska dhaaf. Asagoo ku qabo walba hadhow haddii lagu soo qarxiyo ciil ma qabtid, waa lagu qabay moogtaa. Laakiin hadda tan kale walaalayna macaanay, soo qarxi ninkan keligaa waay ceebta kuu qabanaya wejigaaga waxaaga dhan ilaa kor ilaa hoos baan arkoonaa. Sababta asaga wuu qarsan yahay. Sheeg nayaa ninka sawiradiis soo qarxi. Ilaahay baana dilaya in keligaa lagu fadeexaysmano. Haddaa sheegta ninkaas naag guursanaysa male, tuu qabo waa iska fure, reerka hadduu qabo waa ka burburaa, haddii mataqaa mid guursan rabta way ka orday. Wallaahi noloshiisoo dhan baad god ku hubsan kartaa. Ninka soo qarxi, nacalad baa xaartay, wax kuu qarsan male, soo qarxi ninka. Weligeed bay naagaha wasaane luqmankay ka wada wastamaane, ha u joojin. Waxaan ayaa waa raaxaysata halkaas habeen waxaa dareenta leh ku qanac. Ha cabsi cabsida iyo rakaatada ka bax, ka bax. Ninkan inuu ahlu rakaatay naayaa 1000 gabdhood oo kale aad ka badbaadi kartaa. Ninkan noloshiisoo dhan baad qaribi kartaa. Hadduu ilmo leeyahay, hadduu xaas leeyahay, hadduu guursan rabo, hadduusan guursan, hadduu xiriir leeyahay. Naagta hadda ninkaasoo kale xiriirka lale haddaad soo qarxis, yaawaa naagta sii haysanayso? Naagta guursanaysa yaawaay? Naagta reer u dhaqayso hadda uu qaba yaawaay oo lasii jooga? Ma jirto. Ninkaas ninka hadda ku qaba maaha, waa ujeednaa guskaas guska ninkaaga duqduq, ninkaaga nin weyn uu ege walaalay, ninkaana nin dhalinyaro iskaga egyahay, inkastuusan sharaf ka muuqanin xataa isaga naftirkiisa bahalkiisa uu eber iska ahay. Walaalay macaanay, ninkan ninka uu soo qarxi, ninkayga waay, kaama yeelayno, kaama yeelayno. Ninkan soo qarxi, ninkaaga inuu ahayn unukaa ujeedno. Bal ninkeeda ma arag wixiis, laakiin ninkeeda wejigiisa wixiisa isku egyihiin. Ninkeeda nin weyn waaye, mafahantood waxoogaa duqduq eh. Ninkaanay tini waa la iska dareemaya inuu mataqaana yaa ninkaan. Tan kale microfonka qaba markuu dhahay ninkaan lahjada ninkaaga ma lahan. Walaalay, beenta kadaa ninkaaga, fuustada kadaa ninkaas. Walaalo, adna gabartaa furan iska heeso. Tan kale waxaa kintir umalaysiin, kintir maaha bay geesii ka laalaada. Kintir gees ma u guura, hal dhinac le wax yariiska soo laalaaba malaha siilka. Astaqfirullah, war ma ogi wuxuu yahay, ma aqaano. Malaha waa honqor meesha ku taala, ma garanaye. Calaa kulli xaal, laakiin kintir meeshaas kuma oolin. Kintirka wuu taagmaa naagta markay kacsatay, waa aruura, ma fahamta? Balaayada ku dhac. Calaa kulli xaal, Xaliimo, albaabadan dhuuqso, Faarax ka fogow. Xaliimoy, nimanka ajnabiga waa yaabi jira gabdhaha raaca raaca baa ha ka harin. Nin ajnabi minaala tumato kuma soo qarxina, minaala raaxays kuma soo qarxina, minaa aroos kuma soo qarxina. Nimankan bariqyada Soomaalida ah oo qurunka oo gusaska jaqafaha leh oo baktiga oo maxishooday habraha xun oo dhalay waa fidna cinda gel waa hooyadiis. Nin gabar soo qarxinaya haddaa arto, wallahi gurigu kusoo koray waa waalidkiis. Hooyo fiican ilmaha ay dhashay ma sameynayaan aqlaa waxmaas, way xishoonayaan. Guskooda iska daa la arkay, wallahi inaysan sameyneynin, ma fahantay? Ilmaha gaalada ku dhashta xataa ma sameynayaan. Nimankan wada biriqyada ah oo hooyadiisoo la gumaysanayo kusoo dhex noolaa, hooyadiisa isa soo tarbiyeen inay cunto leh kasoo dharjisay, khaniisyaasha biriqyaasha, Xaliimo iska ilaali. Ajnabigana iskuba ogooban. Xaliimo ka fogow Faarax intaa ka fogaa karta. Haa, aniga waa iska dhex joogaa, Faarax meel ugama socdo, laakiin waa nigu taageersanaa. Haa.
Tan Faarax la joogtay adliisku badnaba albaabada noo dhadhajiyay intayna Faarax ku horeyso ha albaabadayna aan dhuuqsano. Faarax weji ma lahan minow, mataqaanaa, waa fidno noola soo dir.